Waxaa ugu dambeyntii lasoo afjaray shaqo joojintii ay ku guda jireen dhakhaatiirta dalkan Kenya kadib markii ay heshiis la saxiixdeen dowladda dhexe ee dalkan Kenya. Heshiiskan waxaa qeyb ka ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqaalaha iyo golaha barasaabyada ee ismaamulada ee dalkan Kenya. Qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta qaranka ay dardargeliso soo saaridda miisaaniyad dhaqaale. Lacagtan ayay ismaamulada u suurtagelin doontaa inay dhakhaatiirta ka haqabtiraan dhanka caymiska caafimaadka oo ka mid ah tabashooyinkii ay ku saleeyeen shaqo joojinta dhakhaatiirta dalkan Kenya. Arrinkan ayaa dowladaha ismaamulka laga doonayaa inay dhaqangeliyaan ugu dambeyn 28-ka bisha labaad ee sanada soo socota ee 2021-ka, xilligaasi uu soo afjarmayo heshiis ay dhakhaatiirta horey ula galeen shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay ee bixiya adeega caymiska caafimaadka. Saraakiisha ayaa hadda kadib si buuxda uga faa'iidaysan doona barnaamijyada waaxda caymiska qaran ee caafimaadka ee loo soo gaabiyo NHIF. Sidoo kale waxaa heshiiska qayb ka ah in wasaaradda caafimaadka, maaliyadda iyo guddiga mushaaraadka ee dalkan Kenya ee loo soo gaabiyo SRC ay isi wadayaan ama si wadajir ay usii wadayaan wadahadallo ku aadan sidii loo dhammaystiri karo gunooyinka la xiriira halista shaqada ee ay dhakhaatiirtu dalbanayaan. Waxay dhakhaatiirtu wasaaradda caafimaadka ee dalka ka dalbadeen in haddii uu dhaqaaluhu saamaxayo ay cusboonaysiiso heshiiska qandaraaska ee ay ku shaqeeyaan 116 dhakhaatiir oo ah in loo shaqaalaysiiyey inay ka howlgalaan xarumaha gaarka ee loogu talagalay xanuunka COVID-19 iyo goobaha dadka uu cudurkan soo ritay lagu daaweynayo. Sidoo kalena wasaaradda ayay u bandhigeen inay heshiis aan dhammaad lahayn ku shaqaalaysiiyaan 206 dhakhtar oo qaab qandaraasa ooga shaqeeya isbitaalada qaran ee markaas waa isbitaalka qaran ee dalkan Kenya ee Kenyatta. Sidoo kale heshiiska dhigaya in aan la ciqaabin dhakhaatiir kasta oo shaqo joojinta ka qayb qaatay. Dhinacyada kala duwan ee ku heshiiyey in xal waara loo helo isqabqabsiga dhanka waaxda caafimaadka ee soo noqnoqday. Sidoo kale ismaamulada ayaa si shuruud la-aana u bixinaya mushaaraadkii dhakhaatiirtii gadoodsanaa. Hase ahaatee dowladda ayaan weli wax heshiisa la saxiixanin kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta isbitaalada kala duwan ee ka bixiya daawooyinka oo tan iyo 6dii bishana 12aad shaqa joojin ku guda jiray. Arrintan ku aadan absoo jaridda markaasi shaqa joojintii ay sameeyeen dhakhaatiirta dalkan Kenya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalkan Kenya uu la daaladhacaya dhibaatooyin dhanka xanuunka coronavirus, kaasi oo saameyn fara badan ku yeeshay dadka ku nool ee dalkan Kenya, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa oo xanuunkan sare usii kacayo. Saameynta u fara badan ee shaqa joojinta dhakhaatiirtan ayaa waxay ku yeelatay bukaanada xilligan la daaladhacaya xanuunka coronavirus ee ku jira goobaha loogu talagalay in lagula tacaalo dadka qaba xanuunka coronavirus. Heshiiskan laga gaaray shaqa joojinta dhakhaatiirta ayaa waxay ku soo aaday xilli dhowaan daraasaad cusub ay samaysay shirkadda Tiva ay ku ogaatay in 41% keliya shacabka ay doonayaan inay qaataan tallaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 ama coronavirus, halka 11% aysan diyaar u ahayn in cudurka laga tallaalo xitaa haddii si bilaasha lagu siinayo, sida ay shirkadda Tiva ay sheegtay. Waxay warbixinta ku xustay in 47% shacabka ay sheegeen inay eegayaan saameynta uu tallaalka ku yeesho dadka kale laga tallaalo. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, ismaamulka Garissa, waqooyi bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.